Waxaa habeenkii xalay ahayd xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ay ka dhacday Hotel Haldoor. Xafladaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay buug laga qoray abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Cumar Aw Jaamac Samatar. Buuggan oo magaciisa la yidhaahdo Dambasame, waxaana qoray Xasan Cabdi Nuur Suldaan Xasan Kayd. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka horumarinta akhriska iyo qoraalka ee magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ADCO. Abwaan Cumar Aw Jaamac Samatar, Allah u naxariistay, ayaa waxa uu ku dhashay deegaanka Indheysa oo dhanka koonfureed kaga beegan tuulada Tuli ee gobolka Awdal. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo badan. Lagu qaadaa dhigay gabayadii iyo taariikhdii uu ka tegay Allah u naxariistay Abwaan Cumar Aw Jaamac Samatar.
Qiimaha iyo qaayaha iskugu jira wiilal iyo hablo, hooyooyin, aabbooyin, adeero, edo iyo ehelkii ummadda afka Soomaaliya ku hadasha ee geyga gobolka Awdal ama gaar ahaan Boorama, jaamacadaha usoo hayaamay ama jaamacadaha magaalooyin fog ugu yimid, salaam qiimale ayaan u dirayaa. Badanka salaanteeda waxaan habeenkaas waa habeen qiimiye qaaya leh. Intaanan Abwaan Cumar Aw Jaamac Samatar buuggiisa aanan gelin, waxaan niga codsanayaa, ma lay maqlayaa? Waxaan niga codsanayaa inaan faatixada u marno, hal minit la aamuso, faatixada aan u akhrino. Intay naga gaadhaysaa waa faatixada iyo Allahu naxariisto inaan idhaahno, Allahu naxariisto. Intaabay naga gaadhaysaa. Maxaan ku dhahaa, inankiisiyo caawi nala jooga Mawliid Abwaan Cumar Aw Jaamac oo inala fadhiya, isaga siyaarada ama maxaan ku dhahaa faatixada ayaa maxaan ku dhahaa ku sabootinaynaa ama maxaan ku dhahaa xabaasha Allah nuuriyo isaga iyo halyeeyadii, abwaanadii geyiisa ahaa iyo aqoon-yahanadii iyo cid walbo gobolka maamuusii magac ku lahaydba Allahu naxariisto. Inta noolna Allah xafido oo cimriga hau dheereeyo. Owiyaasheena iyo adeeradeena iyo salaadiinteena iyo intiisa way nala joogaan. Haddaan khudbadayda si toosoo bilaabo, waxaa maxaan ku dhahaa xusid mudan cid walba, qof walba wuxuu gobolka ama geyga maxaan ku dhahaa Somaliland dadka ku nool, waxaan mar walba gobolkeenu halhaysu yahay iskaa wax u qabsado nolosha waa dubdhexaad number 1, taasoo micnaheegu ah inaan dad isku duuban oo maxaan ku dhahaa aqoon-yahano iyo maxaan ku dhahaa cid walbo sharaf leh ay gobolkan kasoo jeedo. Ninkii timir beera iyo ninkii tiin beeraba dee taariikhdu way warinaysaa. Qof walbo ama hal abuur ha ahaado ama si kale ha ahaadaba, waa lagu daabacayaa, buugag badan iyo magacaan badan baa lagu xusi doonaa. Marka waxaan rajeynaynaa intayna meesha iskugu timid, anu waxaan leeyahay waa miidii iyo malabkii, maxaan ku dhahaa hadda ciddii goobtan ama caawa soo xaadirtay waa marka caanaha la lulo, waa kan maxaan ku dhahaa subag fiican laga waxeeyo. Marka waxaan leeyahay dadkan xaggan jooga waa miidii ama subagii maxaan ku dhahaa reer Awdal iyo ciddii kalena soo qaabishay safarada dheer u timid. Marka waxaan maxaan ku dhahaa aan xusi lahaa ciddii loogu magac daray, ciddii loogu magac daray waddooyinka iyo maxaan ku dhahaa xaafadaha. Waa sharaf iyo maamuus aan maxaan ku dhahaa gobolkeenu iminka baraarug badan buu yeeshay. Laba xaafadood oo loogu magac daray Cabdisilimo iyo maxaan ku dhahaa iyo Khadiija Balwo, Allahu naxariistee, iyo waddada airportka tagta Abwaan Xasan Sheekh Muumin loogu magac daray. Waxaan u arkaa in maxaan ku dhahaa Inaan soo baraarugino dadkeenii taariikhda lahaa meelo lagu xardhayo. Waan ku faraxsanahay inaan maxaan ku dhahaa maalintaa ama maxaan ku dhahaa ciddii fikirkaa lahayd baan ku bogaadinayaa. Waxaana jecelnahay goob walba iyo iskool walba iyo maxaan ku dhahaa xaafad walba iyo waddo walbaba dadkii dee timirta beeran baa loogu magacdari, dadka tiinka beeray loogu magacdari maayo. Markaa taasi ha iga haato nacam in maxaan ku dhahaa taariikhdeenna iyo dadkeenna aan xasuusaano aan xusno. Haddaan ka sheekeeyo akaademiyadda xoogaa hal minid, barnaamijku u badan yahay caawa. Akaademiyadda Adkow, akaademiyadda horumarinta cilmiga iyo caqliga, waxaa la aasaasay Maaraj 24-kii bishii Maaraj 2009kii, 2009kii. Waxaa aasaasay dhalinyar gobolka Awdal ka soo jeeda oo fikirka isla wadaagay, wiilal iyo maxaan ku dhahaa gabdhaba way lahaayeen. Waxay ka shaqeeysaa akaademiyadda Adkow. Adkow waxaa loo soo gaabiyey Academy for Development Knowledge and Wisdom, waa akaademiyadda horumarinta cilmiga caqliga. Waxay ka shaqeysaa dhowr qodob baan ii taaban: kor u qaadidda akhriska iyo qoraalka, dhiirigelinta maxaan ku dhahaa dhaqanka iyo afkeena suuban, qalinleyda afka Soomaaliga wax ku qorta, dhaqankeennii, culturekii suubanaa iyo dhaqankeennii, iyo kaydinta taariikhda. Dee caawa soo kale taariikh maaha, taariikhdaasoo kaydiso maxaan ku dhahaa dadkeenii taariikhda ku lahaa, kasoo bilow Adal Empire, boqortooyadii Adal Empire. Caawa kolleyba waxaa nala jooga waayeel oo xog badan bayna siin doonaan hadduu Ilaahay idhaaho. Waxaana rajeynaynaa insha Allah in maxaan ku dhahaa akaademiyaddu ay ka asaasan tahay gobollada Awdal iyo Salal. Qorshaheeguna uu yahay sidii nin walba Ilaahay hibe siiyey uu soo bandhigi lahaa, qof buu qoray, qof abwaana, qof walba oo Ilaahay hibe gaara uu siiyey. Anigoo waktiga dhowraya, intaas ha iga haato maxaan ku dhahaa information iyo ciddii xogta xog ka badan doonaysana waxay la wadaagi doontaa pageka iyo Twitterada iyo aaladaha la isticmaalo ee adduunka goobahooda laga isticmaalo. Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa in maxaan ku dhahaa bulshadeennu iskaa wuxuu qabsado nolosha udubdhaxaadkii, waa in la isgarabsadaa, fool keliya tafool ma dhaqdo. Wixii la qoraa quruuma hadheen, muxuu hadal qiime leeyahay. Allah naxariistay Cabdisilimo waa halhaystaana lahaa. Waxaan jecelahay oo akaademiyaddu ballan qaadaysaa cid walboo hami qoraal iyo akhris iyo kaydin ay ku jirto maxaan ku dhahaa la wadaagi doonto, soo saari doonta. Khadiija Balwi, Cabdisilimo iyo maxaan ku dhahaa Abaan Xasan Sheekh Muumin, wadooyinka iyo xaafadaha loogu magac darayna waxaan ballan qaadaynaa inaan xaafadaha, labada xaafadood iyo waddada aan dhir ku beeri doono akaademiyadda xubnaha dhammaystiran, si ay saddexdaa waddada iyo labadaa xaafadood Boorama xaafadaha kale uga qurux badnaadaan, si loo tartansiiyo maxaan ku dhahaa xaafadaha magacaanta kale ee taariikhda lahaa loo bixin doono. Marka way nooga duwanaan doontaa Sheekh Cali Jawhar xaafadahaas iyo maxaan ku dhahaa Axmed Gurey iyo Cabdisilimo iyo Khadiija Bali iyo waddada Xasan Sheekh Muumin. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dhir ku beerno. Xaafad walbana waxaan ka codsanaynaa inay laambad dibadda ku dhejistaan si iftiinkeenna iyo bilicdeenna gobolka Awdal usoo noolaado, bildhaanta iyo maxaan ku dhahaa bilicdaan kala qayb qaadano. Waxaan jecelahay inteynaa meesha fadhida qof walba, hadda geedku waa $1, inaan ka bakhaylin maxaan ku dhahaa xabadda laambadina waa $1. Marka maalin walba qofku prepaid buu ku shubtaa. Waxaan jecelahay inuu xabad geeda iyo xabad maxaan ku dhahaa laambada uu ama xaafadiisa u hibeeyo ama xaafadaha aan ka dhawaajiye taariikhda dadka taariikhda le loogu duugay maxaan ku dhahaa lagu dhajiyo. Annakaana u horeyn doono insha Allah. Waxaana jeclaan lahaa in gobolkeena Awdal waxa kusoo food leh xabaddan oo raacsanayaa diiwaan gelintii doorashooyinka. Reer Awdalow, si fiican ha lai maqlo. Qof walbe oo maxaan ku dhahaa xaafadda jooga ama qof weyn oo maxaan ku dhahaa socon karinoo waa inaad maxaan ku dhahaa gaadhiga lagu soo kaxeeyaa qofkaas si loo diiwaangeliyo.
Salaamaya martida sharafta iyo qiimaha leh ee soo ajiibtay, ka soo qayb galtay, ka soo qayb gashay taariikhdan muhiimka ah. Aniga aad baan runtii ugu faraxsanahay. Habeenkii aan buugga bilaabayay waxaan ismaan lahayn dee sidanay noqon doontaa, laakiinse haddana waxaan qabnay rajo aad u fara badan, sababtoo ah rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Tafaa'aluu bilkhayr tajiduuh." Khayrka niyeyso, waxaad heli doontaa khayr baad heli doontaa. Haddii aan taariikhdaasi insha Allah in yar ka tilmaamo, habeenkii ugu horreysay aan buuggaa bilaabay waan socday. Horta marxaladda koowaad ee igu dhaliyey buuggan inaan qoro ayaan rabaa insha Allah in waxaan ka sheego. Had iyo jeer waxaynu caado ka dhiganay ama afkeenna ku soo noqnoqdo: waxba lama qaban karo, waxba lama fahmi karo, waxba lama keeni karo. Laakiinse waxaynu taa uga jeednaa waxbaad qaban kartaa haddaad rumaysan tahay weeyaan, qofku wax buu qaban karaa. Runtii waxaanu ku bilownay sida abwaanku inoo sheegi doono, abwaan Mawlid Cumar oo Jaamac, maaso dheer buu ka tiriyey oo dareen la idhaa, waad arki doontaane. Habeenkii markii ugu horreysay markaanu bilaabaynay, waxaa dhacday annagoo gurigaas ka fadhino wax ku qoranayna, laydhkaa naga damay. Laydhkii markuu naga damay iyo haddana waxaanu soo qaadanay faynuus yar baan soo shiday. Faynuuskii baa gaaskii goostay. Haddana faynuuskii markuu gaaskii goostay yaa haddana moobeelkii iftiinsan, moobeelkii haddana se dabkii naga dhacay. Intaa aan waxaa qoraynay oo dhan farta way la qurux badnayd. Markaan habeenkii qurux isla farta qurux badana waxa iga sii biyeysay subaxii markii cayaanta soo baxday ayaan is idhi farta xalay toola qorta baleeg foolxumadeeda aan ka yaaba waxaan soo waxay xalay toola qoraysa waxaan oo ahaa. Runtii waa qiso ku dhex jirta sugaanta la soo arki doontaan. Anigu intaas in ka badan insha Allah ku dari maayo, laakiin waxaan si toos u gudagalayaa taariikhdii abwaan Cumar oo Jaamac Samatar. Runtii waa abwaan weyn oo ka soo jeeda, maxaa dhahdaa, gobolka Awdal, gaar ahaan gobolka Awdal. Abwaan Cumar oo Jaamac Samatar taariikhdiisu lama soo koobi karo, xaraf iyo qalin laguma soo koobi karo. Way ka ballaadhan tahay, wayna ka gundheertay, ka qaran weyn tahay, sababta oo ah waxay habboonayd inuu qoro qof aniga iga weyn oo iga maxaa waayo aragsan, aniga iga weyn oo iga waayo aragsan oo iga aqoon badan inuu qoraaba ahayd. Laakiin nasiibku muuna saamixinoo dee ciddii hawsha Ilaahay ugu talagalay baa qoraysa. Insha Allahu tacaala markaa si taariikhdiisa gudageli doonaa. Abwaan Cumar oo Jaamac Samatar, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, waxa uu ku dhashay Hindhaysa oo u dhow Tuli, meesha Tuli leedhaa. Abwaan Cumar hooyadii waxaa la odhan jiray Faadimo Faarax Warsame. Abwaanku waxa uu ahaa xoola dhaqato ahna beeraley. Taa macnaheedu waxa weeyaan wuxuunu aad u yaqaanay nolosha xoola dhaqatada iyo nolosha iyo beerahaba. Saas daraaddeed Soomaalida wax kale odhan jiray waa qorax joog iyo dhagax joog miyay ahayd waati la odhan jiray. Abwaanku waxa uu dhashay 1930-kii oo waxay isku lad ahaayeen abwaankii weynaa loo naxariisana Cali Cilmi Xirsi Cali Tadhase loo yaqaano ee gabayga caanka lahaa, kaas isu qarni ahaayeen. Xilligaas ayuu dhashay. Gabaygu waxa uu bilaabay 1969-kii, waa xilligii oo taliskii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre uu xukunka ay, waa xilliyadu gabayga badan tirinayey, gabayga shiidaya, gabaygan caan baxay xilli dambe ahayd, gabayo badan baa ka horreeyay. Abwaanku sidoo oo kale qur-aanka wuxuu bartay isagoo aad u yar. Taa macnaheedu waxa weeye qofku markuu qur-aanka yaqaano uu ka xeel dheer yahay ummadda kale, oo qof qalbigiisu qur-aanku tahay uu ka ballaaran yahay. Abwaanku sugaanta wuxuu lahaa hiddo soo jireen oo kale idhaa. Sugaanta waxa u kala baxdaa laba qaybood: midna waa hiddo, midna waa himilo, midna waa hibasha keentay bay odhan nimanka sugaanyahanka marka sheeganeen. Mid waa hiddo, qofku inuu hiddo ahaan ka soo jeedo, himilo iyo himilo keentay. Abwaanka sidaas daraaddeed aabihii iyo awowgii Jaamac waxay ahayd abwaano waaweyn oo sugaanta aad ugu caana oo la yaqaanay deegaanka ku barbareen. Abwaanku wuxuu aqoon durugsan oo ballaadhan oo aan la soo koobi karin u lahaa hiddaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ka dhex dhadhansan karaysaa sugaantiisa iyo gabayadiisa xeeldheerada sida u muujinayo oo buugga intaa badane ku jira magaca Dambasame. Dad badan baa weydiiyey, waxay odhan: "Ma Dambasama, ma Dambarba?" Dambar maaha baan ku idhi, ee waa Dambasame. Dambasame, Dambasame saad ku arki doontaan insha Allah, ugu tegi doontaan. Abwaanku abwaan Cumar waxa uu ka mid ahaa abwaanadii waaweynaa ee Soomaaliyeed. Qoraalkii ugu dambeeyey ama cilmi baadhistiisa ugu dambeeyey waxaa ka qaaday abwaankiini weynaa, Allah naxariis, Xasan Sheekh Muumin Gaafane. Markuu ka bixi doono dalka ayuu maxaa isaga wuxuu la kulmay Cali Xilli Meelsi ayuu kala kulmay, kadibna isaga taariikh badan iska wareysteen. Abwaanku sidoo kale waxa uu ka qayb galay xornimadii Jabuuti. Xornimadii Jabuuti buu ka qayb galay, oo sababta waxa weeye xilligii xornimada la qaadanayay isagu socdaal buu xaggan ka tegey, Jabuuti buu tegey. Kadibna waxa uu la kulmay marxaladii iyo xaggii gobonimada la marayay. Halkaana waxa uu ka tiriyey geeraar dheer oo aad u ballaadhan oo midhihiisa oo magaciisa la yidhaha Deji Gaalka Midkiisa. Deji Gaalka Midkiisa.
Tusaalehaan haddaynu soo qaadana gabayadii lixdankii la tirin jiray xornimada markii la Soomaalida waxaa lixdankiiba la qato xornimada, laakiin taariikhdu waxay sheegaysaa in 1950kii heshiiska la saxeexay Ingiriiska inuu dalka ka baxo, lixdankiina lagu dhawaaqay. Xilligaa lixdankii markii la dhawaaqay waxaa ka mid ahaa waanadii waaweynaa ee Soomaaliyeed, waxaa ka mid ahaa Timacadde, waa kii laakiin nasiib ka nasaar Cali Abwaan Cumar. Sidoo kale isagoo Jabuuti markuu ka qaba wuxuu yidhi: deji gaalka midkiisa, deji gaalka midkiisa, doonihiisa u saar, hawla dhoofa dalkiisa, kan iimaankana deeqa. Calankii buu jira waa kii Jabuuti. Marka hore wuxuu ka sheekeeyey midabada calanku leeyahay iyo qaabkuu soo samaysan yihiin, dhibtii loo maray. Abwaanku waxa uu tiriyey labadan gabay buu ka tiriyey Jabuuti markii uu joogay, gabayga lagadhaa loogu magac darray buugga Dambasame. Runtii magaca waxaan jeclayn aada ugu mahadnaqo Xildhibaan Cabdiwahaab ayaa magaca buugga bixiyey, Xildhibaan Cabdiwahaab Bashiir Shaqo oo loo yaqaano Abwaan Bukhaari. Aad baad runtii u mahadsan tahay. Sidoo kale gabayga uu ka tiri deji gaalka midkiisa ayaa la idhaa. Abwaanka sugaantiisu waxay u badan tahay sugaan aan xanaf iyo cay toonayna ku jiro, habaarna kuma jiro. Sugaanta dad baa ku habaartama, maya dad baa ku shaqaysta. Waxay taariikhdu noo sheegtay saan ognahay Abwaan Cumar sugaanta kumaanu shaqaysan jirin, laakiin wuxuu ahaa qof sugaanta had iyo jeer ka gabya waayaha iyo waqtiga dadka ku jiraan. Markaynu ka nimaadno guud ahaan sugaanta, abwaanku waxau leeyahay qasaa'id ama qasiidooyin iyo majaajilooyin iyo heeso intaba iskugu jira. Abwaanku waxa Abwaan Cumar waxa uu la kulmay, sidaynu hore usoo sheegnay, Abwaan Xasan Sheekh Muumin Gaafane raxmatullaahi tacaala caleyhi iyo Xasan Sheekh Muumin Gore iyo Cali Cilmi Xirsi abwaanada iyo Daawud Caamir oo imikaba nool oo maantana runtii jeclan oo nagala soo qayb galo, laakiin cudur daarasho nagaga maqan. Sidoo kale Jaamac ayuu la kulmay. Abwaanku daadiisu markii uu geeriyoodo wuxuu ahaa 77 jir. Waxa uuna dhalay shan wiil iyo laba gabdhood ayuu waynamadiisii. Abwaan waxaa nala jooga Abwaan Mawlid baa nala jooga, iyo Maxamed baa inala fadhiya oran, iyo Maxamed baa inala fadhiya. Abwaanku waxa uu geeriyooday 12-kii bishii koowaad 2007-dii, maalin Jimca. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Waxauna ku aasan yahay magaalada Boorama ayuu ku aasan yahay abwaanku. Abwaanku waxa inta badan abwaanku inta sugaanta meesha ku jirta waxay u badan tahay su'aalo, su'aal jawaaba ama su'aala ah. Taasi macnaheedu waxa weyn isagu dadka ma aanu doondoonan jirin, haddii lasoo diro uu ka jawaabi jiray, oo sida maansada imika ku jirta inu insha Allah akhriyi doono iyaynu ku arki doona. Anigoo gudmo samaynaya, abwaanku naxariista janna Allah ka waraabiy wuxuu ahaa abwaan ka sintaaga waxyaabaha liito oo dhan ayuu Ilaahay ka badbaadiyey. Haddaynu ka soo qaadano saddex gabay, gabayga ugu caansan ee dadku yaqaaneen gabayga Shiida la yidhaa waa gabaygii uu tiriyey ee su-aalaha faraha badan le ku jiray. Wuxuu leeyahay: adduunyadu shiday soo martay iyo shay dhibaato ah, shida maalintay ugu dambeyn sheegadaa garato. Adduunyada intaynu joogno taariikho fara badan baa dhacay, laakiin maalinta adduunyada ugu dhibaato xumeed sheegadaa garato. 5000 oo saacaad oo sakada shay la bixinaynin, sharcigana sidaa laga fasaxay sheegadaa garato. Waxaynu ogsoonahay xoolaha tira laga bixiya 40, geelana 100-ka laga bixiya, laakiin 5000 oo saacaad oo neef oon sake laga bixinaynin diinta Islaamka inaana haysan oo wax dambiya loo haysan sheegadaa garato. Wuxuu xagga sayniska, ardadii kolley sayniskaa joogta, waxaynu ogsoonahay shay kastoo dhalaya inuu ilmihiisa meel dhigto kadibna halkaa ku xanaynay. Wuxuu leeyahay: kalluunkuwa baddaa shawle ayuu xila ku shuumaayay sida ubadku ku shacbaro sheegadaa garato. Ubadku soo u shacb maxay biyuhu kala qaadi waayeen? Wuxuu yidhi: baala shayda wax kaga booday oo naqas ku shuukay iyo shay lab oo maalin dhala sheegadaa garato. Wuxuu leeyahay: gabadhii shamsada iyo dayaxa sharaf la moodaayo, shabad quruxsan iyadoo ah oo uunku wada sheegay, shan baa lagu muquunshay waqtiguma shifaysnayd, shanshadeeda baalka jabsan sheegadaa garato. Waa su-aalo kulley ku wada jira. Taasi waa maansada Shiile la yidhaa. Maase kaloo inta waxaa jirta la yidhaa waa maxay? Wuxuu leeyahay, wuxuu diidan yahay maansadan kaga hadlaya qofku inuu waxaa wanaagsan maa samayn, isna aanu samaynin. War xumaanta iska daay, isagii baa samaynaya. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku ataamuruuna naasa bilbiri watansawna anfusakum, wanaagaad sheegi adna maad ilaawaysaa. Isna isagoo taasi ka hadla wuxuu yidhi: waa maxay qabiil aan tirno iyo taajka loo geliyey? Waa maxay xornimo tiigsada iyo turuqa naaqayntu? Waa maxay Allaha taabaca iyo diinta kala tuur? Waa maxay tubtaa qura mara iyo qolaweertaag? Laba baan ka soo qabanaya. Taasina waa mid. Maasada kale wuxuu kaga hadlayaa xagga maanka iyo maskaxda iyo murtida. Waxa uu leeyahay, had iyo jeer waad aragto markaad wax qorayso qaar baa ku odhan: maxaabaad ka qoraysaa, maxaa kugu daashay, maxaa kaa soo galaya? Abwaanku wuxuu yidhi: Adigoo dhibaatiyo dhiiliya haraad qaba, hadduu maalku kuu dhalo, dhay baa la maalaa, murti waa la dhuuxaa, maskax waa la dhowrtaa, hadal aan dhanama jirin waa dhaawac halise, waa la iska dhaafaa. Qofka adiga waa taagaraynaya marka muxuu leeyahay? Murti waa la dhuuxa, wixii lagu sheegay waxba laga dhex doondoonaa, waa dhaawac halise, waa la iska dhaafaa. Taana intaasaan insha Allah ka soo qaadaya. Mid kale ayadna jirta oo la yidhaa ayaa garan. Wuxuu le ayaa garan, ayaa garan qabiil inaan gubnay oon idinka sii gelinay iyo in guntiga loo xidho uu inka kala gaasho. Ayaa garan inaan geesinimo ugu goroonaano, Soomaalidu ka hadlayo ugu goroonaano, iyo inaan adduunyada gediba layna garan waayo, iyo in adduunyada gediba layna garan waayo. Ayaa garan gafkeennii inuu roobka gurinaayo iyo inaan qiyaamihii la galay oo galabtii loo joogo. Kaana saddexdaa tuducaan insha Allah ka soo qaadaya. Midda kale maasada wuxuu kaga hadlayaa, waxaa jira dad had iyo jeer lagu baaro oo lagu imtixaanay inay yidhahdeen wax iyeeg iyo maxaa dhahda kitaabka hii bar sheekho. Markaa sheekho wuxuu ka sheekaynayaa meeshan qisad gabadh ku dhacday oo u tagtay. Wuxuu leeyahay markay wax u sheegtay oo tiri saasaan doonayaa saa wax lagu qabto, wuxuu leeyahay dawadeedaan kuu sheegay, idhegeyso waayo. Wuxuu yidhi wiil caana ka dhiiji, wiil caana ka dhiiji, dhuux kaneeca ku laaq, cirsankiye dhagoortiyo xaar mas dhooba ku laaq, dawadiisu waa taas. Sooma xanuunsanaya, dawadiisu waa taas. Waan insha Allah waqtigaa yar waan du dhaafi doonaa. Maasada kale la yidhaha baas baa la yidhaha. Bal hadda gabadha qaabka uu tilmaamay iyo bal waxaad aragtay maanta in gabdhaha lagu tilmaamo Samsung iyo Galaxy waxyaaba noocaas. Isagu wuxuu leeyahay baasi hawlalaaya, balan baasi hawlalaaya, gabadhaan u baahnay, balan kuu tilmaame, ha ka baani baradee, baallaha ka joogso, cagta ma ballaadhno. Waa gabadha quruxdeeda, cagta uma ballaadhnee, kubabkaa u buurane, barta laga dhaqaaqiyo, boodyaha ka eego, hilbaha u buuxee, hilbaha u buuxee, ninka wuxuu hilbaha u buuxee, bartankiiyo dhexdeedana ninka bilicda daawad kama bogan karaayo. Dhalinyartii waa joogtaa, waxaan malay caawa cashka wad qaadi doontaa. Haddana wuu soo waday, wuxuu yidhi sunnayaasha beyga, sunnayaasha beyga, xiribaha buluuga, waa gabadha quruxdeeda, sunnayaasha beyga, xiribaha wejiga aan boor qaban, xiribaha buluuga, sanqaroorka loo baray, bishimahay banaysiye, ilkahay banaysiye, timaheeda baxaye, baalaha ka dhacayba xubbi igu beera. Taana insha Allah intaasaan kaga baxaya. Waxaan ka wadaa buuggaasi ciddii jeceleeyana way ka dhex heli doonta iyadoo laga turjumayo. Maasada kale insha Allah, maadaama waqtiguna yaryahay waan igu dheereeyay, raalli ahaada. Bal maasada subaha la idhaa ila dhegeysta. Maasada magaceeda waxaa la idhaa waa su'aal ila galo. Wuxuu leeyahay subulaha ka guuro, sow baa la degayo, biyaha sunsumayo, sadan baa la dhaxayo, haraad baan surmiyaya, waa su'aala ila galo. Reerkaa saboolo, safar baan u tegayo, waxba looma sidino, sada iyo barwaaqayo samana waa ku noolyahay, waa su'aala ila galo. Muxuu yidhi 30 baanu nahayo, salaad baa la galayo, imaamkaa hor sugano, sadarada qur'aankii safiinana ma dhigano, waxna iguma seegan. Hana waa nishaaqi. Insha Allahu tacaala soo waqtigu kooban yahay, halkaa maasan kusoo gabagabayn doona haddii Ilaahay ka dhigo. Geeraarkan waa geeraarkii uu ka tiriyey Jabuuti 77-ka xilliga xornimada la qaatay. Magaciisana waxaa la idhaha Dejigaalka Midkiisa. Bal qaabka u dhigahaynu eegno. Wuxuu leeyahay geeraar baa dabcigaygiyo dubaaqayga iyo beerkiyo Ilaahay dafka siiyee, mar ma idiin dejiyaa waddankoo calan doona degmakii saddexaadiyo, haddaan sheego dubkaaga inta diilinta guudka waa cirku aan daruuriyo anu caddo daboolin. Waa midabkii calanka, daymadiisu samaatay, darfihiisani hoosena dhulkay daaqdu ku hoortay, dhulkay daaqda ku hortay, waa cagaar ka dilaacay, caddaankiisa dambeeyana xidida dhiigu ku daaday, dudadii lagu beegay, waa cirka, waa ciraabo daaweyn, waa dadkiisii lalaayee daraaddii u dhammaadee, daa'im ha u naxariisto. Daalinkii ka xoroonayay, deji gaalka midkiisa, doonidiisa u saar, howlo dhoofa dalkiisa, keliimaankana deeqa, dallaco kor muuji, darfaha u kala saar. Calanka waxaa la dhahaa haddii la saaro una halkaa la iskaga daayo, la kala bixin waayo, macnaa ma waa ina dabayshu dhaba, waa ina dabayshu ku dhaco. Deji gaalka midkiisa, doonidiisa u saar, deji gaalka midkiisa, doonidiisa u saar, howlo dhoofa dalkiisa. Insha Allah waan soo koobkoobaya.
Martida sharafta iyo qiimaha le, aad baad mahadsantihiin. Mahadnaqa uma kusoo gabagabayn doonaa insha Allah, nagu dheereey, raalli ahaada. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa intaan buuga ku guda jiray ama aan qorayay dadkii sida weyn igala soo qayb qaatay, i dhiirigelin jiray, i odhan jiray maalinta aan yar daalaha daalin la soco haddaad ugu dhowda. Kow waxaa ka mid ah Abwaan Cabdiwahaab Bashiir Sheekh Cumar, Abwaan Bukhaari. Laba, tifaftiraha buugga oo abwaan wuxuu Cabdiwahaab wuxuu taftiray qaybta suugaanta iyo ereyadu qaabka isu qabsanayaan. Sidoo kale Professor Saciid oo Xasan Habane oo dhan inala jooga, tafatiraha buugga. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Marwahodan Maxamed Nuur oo qaybtii dhaqaalaha nagala qayb qaadatay oo maxaa dhahday buuggaasi nala soo saartay. Maxamed Maxamuud Shirdoon isna aad baan ugu mahadnaqayaa. Mustafa Nuur Xuseen isna aad baan ugu mahadnaqayaa. Maxamed Cali Maxamed. Dadkaasi dhammaantood waa dadkii buugga igala qayb qaadatay, qaybtii muhiimka ku lahaa. Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqayaa Abwaan Muuse Cawaale oo iskale gabaygan aan runtii aan xalaa xalay raadinaya, laakiin nasiib daro aan waayey. Magaalada ugu jooga nambarkiisa xitaa wii dhici waayo. Waxa uu leeyahay gabayga buugga ku jira, gabayga la dhaha Cudoon, oo abwaanka ugu ducaynayo. Sidoo kale waxaa naga maqan marwo aad u qaaliya, Rooda Xasan Sheekh Cali, oo Muqdisho naga joogta, dadkii ay buugta ila qori jiray ka mid ahayd. Idna runtii aad baan maxaa dhahdaa ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa markii aan buugga ku jira Abwaan Daahir Maxamuud Xaddi oo isna aad ii dhiirigelin jiray. Cabdikariin Daahir Fadan isagana runtii aad baan ugu mahadnaqaya inkastoo nala joogin. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa markii aan socdaalka buugga ku jiray aan qorayay magaalada Dila waxaan kula kulmay Abwaan Muuse Xaamud Sheekh Maxamuud oo isiiya tixa qoraal heestaa nimka akhriyay iyo baaska la yidhaahdo isagaan ka soo qaaday. Ugu dambeyntii waxaan aad ugu mahadnaqayaa Abwaan Mawlid Cumar oo Jaamac oo runtii la garab taagnaa suugaantaas ururinteeda iyo dhiirigelinteeda.
Ilmuu ahaa kolkaa halkan Boorama ayaa lagu yimiday. Maalin baan idhi waxaan doonayaa inaad bal ii faa'iidaysa baan doonayaa baan idhi. Kolkaa uu ii faa'iideeyo, wuxuu igala dardaarmay gabayga inaad dad ataago oon adyadeeyo ayuu iga dardaaray. Laakiin gabayga dee haddiise lagu adyadeeyo oo reerka moogtahay adi u soo baxdo, dee u jawaab buu yidhi moogtay. Kolkaas sidii baan moogtahay isku barannay. Waktigii geeridu timidayna dee waan aniga oo argagaxay igu tahay Jabuuti baan ka imiday, anigoo Jabuuti baa reer Jabuuti baan ahaa. Kolkaa Jabuuti oonaga ka imiday, gabay baan meeshii usoo ayaabaan soo qaatay aan ugu ducaynayo siyaasadda kolkuu qalad galo ee qaranku uu leexdo, kaftan qaalan oo qiimalo naxadna qoomaynin, qindii kuwaan ahaynee qaaligii malag hadduu qaaday qadareeba weeyo nin walba qoolka u sudhi qabriga iyo qiyaamaha kolkay jahanam qooqayso, inta aad firdowso u qorteed quuto midhaheega la qadariye eebow ka yeel qaadir baa tahayba. Anna qaybta nolol iyo hadhee iga qarsoon maanta qur-aankiiyo xadiiskoon Allahayow sahay u sii qaato, toobad quruxsan qaladadii aan galay aad ii mayqoyso, ila qabo qorshaysta ee aad u qaafir baa tahay. Qiso kalena maansada kolaan hore u sii qaado, maalintay qadhaadhaatay ee qararcay gaadho, qararkaa dambe ay soo baxday laabta qalafurayso, qaraabadayduna wada qaaq tidhaa ee qoobabku isdhaafo, qadihii ilaahayna yimaadeen malag naf qaadayo, shahaadada midkii qowl dambeed qira lisaankiisu qabrigana qabow iga dhigtiyo malag su-aal qaada oo qaarico qiyaamaha kolkay jahanam qooqayso ee suurtu ay qaysee dhididku qayraamo, qabuurahana ka soo wada baxaan iyagoo qaawan, qowladan kolka ay xidhmaan qowl aan celin waayo, xubin waliba qaladkii aan galeen qirata ay sheegto, aabbihii dembi u qaaday ee qaladka ii diiday, quman hooya qiimahay lahayd iyo howlahay qabatay, qofan dhalay, islaantaan qabay iyo qoyskii ilaa yaallay, maalintaa ka qaydqaydheen oo oros qaadayo ee nin waliba qihaarka uu hortago inuu xisaab qaado, qalbi saliima naaraha ka qada qoomka nebi raaca kowsarkii qurquriya iyo yeel qaadir baa tahay. Allahayow, Allahayow, baryada ha igu qadin maanta qayshadeeban. Kolkaa abwaanku waxa weeyaan in
Marxuumka u horeyn Alla naxariistii jannaha siiyo. Xuska u weyne, yani waxaa dee laga qorqoray maahe, u weyne waa duco, ducadaa u weyn, isku imaadkaa ducadaa loo ducaynayaa ugu weyn.
Ilaahay ha gaadhsiiyo ducada dadkaasi carabkiisa wada marinayo. Cumar Aw Jaamac gabayadiisu wax la koobi karo maaha, laakiin wax la qaban kara maahayn. Si aad u ogtihiinba, Cumar Aw Jaamac gabaygiisa korka dadku kama qaban karin. Bad buu ahaa badan ama meelo mawjado aan dadku wada fahmayn buu ka hadlayay. Wuu yar yahay nin gabaga Cumar Aw Jaamac intuu bilaabo dhammaynayaa, wuu yar yahay. Inaad sidaa u garanaysaan iyo in kala moog. Waktigaa uu geeriyoon doonaan anuu doonay inaan una sheegay. Waktiga oo xanuunsanayay dhakhtarka anaa baryageeyey, dhakhtarkaan ku celceliyey waktiguu xanuunsanayay, si gaaraan anuu ula socday. Cajaladii rikoord baan u diyaariyey inaan cisho u ladan yahay bal waxuu xusuusiyo. Ilaahay ma qadarin. Nin gaba Cumar Aw Jaamac leeyahay intuu bilaabo dhammaynayaa inuu yar yahayna waanu malaynaya. Mawjado iyuu rogayay. Markii aan ilaa caleemasaare kuu tiriyey baanaan sheegi garanayn, iska daa ku kale ku badan iyuu tiriyey, laakiin wuxuu ku dhacay gabaygiisaasi dee meel la'aan. Isagii Cali Taadhase iyo meel la'aan bay ku dhaceen gabayadaasi. Weel baan dee la hoos qaban, weel baan la hoos qaban. Xagga gabayada waa sidaa. Gabayadiisa kuwa aan dee halkan laga sheegayna ama aan meelahan lagu sheegayno, ama cid ha ku radiyayo ama cid ha u jawaabayo, kuwa aanu garanayno oon halkan laga sheegayno badanna waa jiraan oo ku habbooneen in xafladaha la keeno. Ase waktigoodii dee wax ahaa, taana ciddii ogina way og tahay, ciddii kalena waanu sheegaynaa. Waaye Cumar Aw Jaamac gabaygiisu horta sidaasuu ahaa. Qabasho la'aantaas waa la isla raacsan yahaan u malaynayaa inaan dadku qaban karin gabaygaa. Wax la koobi karana maaha. Howlaha inta la wadwadayna anigu waa ee maqalkan weeyaan caawa. Yacni waa la diiwaangeliyo, waa la qorayo, kutub baa laga qoraydaa. Aniga waa ee maqalkan waa afgamuur reerku. Gabadhaasi laxajeclay hadal qaada. Anugu waxaan leeyahay, waxa dadkan magacan lihi hadlay, hadduu dadka bani aadamka kale hadlo, cir iyo dhul buu qarin lahaa. Afgamuur weeye. Arrinkiisa waxa gaabiyey waa balaaqaan jirin, wax fidin baan jirin. Taasaa Alla ka ardufay reerka. Hadduu cilmi leeyahayna wuu dabran yahay cilmigiisu, hadduu caqli leeyahayna wuu dabran yahay, hadduu cidi wax sheegtana waa wax gundaha ku meeraysanaya ee wax adduunka ku faafa maaha. Dee magacaba dhowaan baaba dadka qaar bartay kolkan Xamar la tegayay iyo Gadabursigu yuu galaa sawtii lalahaa. Dee afgamuur weeyi, afgamuur weeyi. Annagu waan gabaynaa, cidina ma ogaa, laakiin anuu cajaladan ku qabtaayoo dee cishadaan dhinto ciddii wadwadanaysaa ha wadwad. Kolba mid baa ii yimaado yidhaa waxaan wuxuu u baahan yahay in la diiwaangeliyo si la yidhaa, haddana waa iska hadal umay. Afgamuurnimadaa aanu cilmigiisu gondihiisa dhaafin yaa dee jira. Hadduu dadka qaar helase dee abaalu ku qabi lahaa, abaalu ku qabi lahaa. Meelahan Hargeysiya baa wax ka yar sheeg sheegaa kolkolool ku agmaraayo, waxaan ma la qabtay, waxaan ma la diiwaangeli, waanan idin siinayn baadha, waanan idin siinayn baadha. Waa iska kaftama anigu moogta. Horta gabayguna waa sidaa.
Gabayga Cumar Aw Jaamacna sidaasuu ahaa, dee hiddaraaca buu ahaa. Kii aabbihii dee halkan Boorama ku halxidhaaleeyey balaaqaan akhriyaxaa maansadaad bixini weydeen iyo dee ninkii og baa og. Balaaqaan akhriyay maansadaad bixini weydeen baajuurigaa laga dayaa beydka kaa xidhan. Waa dee gabaygii Aw Jaamaco, dee waa hidda, hidda weeye. Anaa idhaa hiddaraac haddii aanu ahayn hawlku geliye, hadduu kuu hirgelo gabaygu waa haybad gooniya. Hordhiciisa goortaad hesheed qodob haleeshiiso, hawadaada lama raaciyo haarasho iyo faan. Waa inuu hadaaf leeyaho lagu hagaajiyaa, waa inaad ku hoysaa bar aan laga hallaabayn. Hiddaraac haddii aanu ahayn hawlku geliye baan uga socdaa hadalka. Waa hiddaraac, dee waa gabaygu Awjaamac buu dee ka soo jeeday. Seefaha laxaad kale intaan siqil ka geynaya gabayada dee aan dadku wada ogeyn, xagga horaan inagu ognahay, kuwuu dhalay baan ognahay halkay marayaan.
Abwaankeennii caamka ahaa, Allah u naxariistee, Cumar Aw Jaamac, bulshada qaybaheega kala duwan dhammaantood ay ka dhex muuqato nooc waliba. Waxaan idigu salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle, mahad Ilaahay baa leh. Mahadda labaad waxaan u gudbinayaa abwaanka dhallinyarada soo qaadatay ee caawa ugu baaqday bulshada reer Awdal, kuwa soo ajiibayna aad bay u mahadsan yihiin. Waa laga soo sheekeeyey abwaanka oo kolka gabayaaga Soomaaliya kuwa hore u gebiyey iyo kuwa aan soo gaadhnay intaba la isku wada geeyo. Waxa weeyaan gabayadu qaar waa la qaban karaa, qaarna lama qaban karo. Xaqiiq abwaanka Cumar Aw Jaamac wuxuu ahaa xaaxi soo kacaya oo markab dusha kaga imanaya. Cid kasta, markab kasta iyo dooni kastoo socota, xaaxi dusha kaga imanaya oo buura wata, oo wuxuu ahaa dul maray aan la qaban karin oon ili qaban karin ayuu ahaa. Allah u naxariistee, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Yaano waxbaa laga soo qabqaban karaa gabayada iyo soogaantiisii, laakiin cid koobi karta oo maanta keeni kartaa ma jirto. Waase la sheegi doonaa. Aanu waxaa iminka dee sheekay ahayd wixii la soo waday oo dhani xaqiiqa ahaan sheekay ahayd, laakiin lama gaadhin gabayga onkodkiisii iyo daadkiisii lama gaadhin u fadhiyaa. Waana idin heli doontaan haddii la yidhaa. Maxaa waxaa halkan laga dhawaajiyey oo koowaad oo yaanu inagu filan soodaantaasi oo caawa ugu horrayso Awdal. Waxaa ka horraysay oo laynoo sheegay in laga dhigay dalka Masar oo lagu qabtay oo Masar inoo soo celisay oon halkan ku daawannay ayaa caawa laynoo sheegayay. Yaano kolkaan taa soo qaato, war halkaasi innagoon innagiiba dhegaysan oon arag maxaa loo geeyey. Yaano dad inamadu aad ba u fiican yihiin. Iminka waxaan leeyahay buugaag bayna hor taalla, dad badan baan isugu nimid halkan. Buugaagtaa 40 laguma sheegayo, inaanay afartaneeya waa kol ma gaadhaysaa layna yidhi, haddana way yaallaan intii. Yaa dee waxay waxa Masar geeyey waa waxaa weeye soodaanteenna waxaa Masar ka soo celiyey Oo waxaa kasta waa kuwa 50kii buug halkaa inoo hor yaalla. Inta waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Aanu lama soo sheegin horta abwaanadu inay loo soo sheegin in loo sheego buugaagtaasaa jirta oo lagu soo talagalo ayay horta ku fiicnayd, oo waxaa laga yaabaa dadka inaan loo soo sheegin. Laakiin waxaan idin leeyahay aanu qof waliba kalgacayl buu u yimiday, kalgacayl buu u dhegaysanayaa, waxbuu sheegayaa, cid waliba way ku istareexaysaa. Nin waliba waxaan leeyahay magiciisa halkaa ha ku qoro, isagaana keeni, ninna lagama ha la qaato buugaga yar inaga libdhiya oo qaata baan idin leeyahay. Iminka idigoo rag iyo dumarba aan u kala hadhin, buug baa meeshii lagaga tegay horta yaa layna odhani. Intaasi waan idinka codsanayaa. Una sheegayeen in qoraalka lagu sameeyo oo dadku kuma soo talagelin, sidaasi waan leeyahay. Sida kale waxa weeye waa la soo dhameeyey oo waa laga soo sheekeeyey taariikhaha iyo waxa maanta ilaa iyo aanu Suldaan Saleebaan wuxuu keenay war dekedii iyo maraakiibtii iyo boqorkii iyo boqolkii oday ee hareeraha ka joogay iyo wax allo waxaa cid kale oo lahayd ma jirin oo Soomaaliyeed. Haddana maxay naga badiyey buu taariikhdaas oo dhigay. Xaqiiqa waa su'aal da'weyn oo la isweydiiye weeyaan. Anu dumarkeennu marwooyinkeennu waxbay soo jeediyeen, cid waliba way taabanaysaa yacni waxa ay soo jeediyeen. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Waxay ila tahay caawa aniga iyo didiilo weyn oo fiican oo fiican baa i gashay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan jeclahay wax alla wixii waa la sheegay inaanan aan looga horreynin gobolka Awdal wax heesa oo ama kaman iyo isduldhiga ama afka ka hadla oo aanu waxaa la yidhaha kolka laga sii sheekaynayo Cabdisile waayo baabuur kaga fadhiistay, gereyaad la fadhiistay ayaa alifay fikirkiisii. Haddaba sidaa tidhaahdaa yaa kula dhaqaajiyadii ayuu hees buu ku dhaqaajinayay. Marka ina buu ku soo halqabsanayayo waxaan ka sii hayaa.
Naxariisto abwaaniinteennii dhimatay oo dhanna Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha darajeeyo, isagaa weynoo waaxida. Ummad waliba sumad bay leedahay. Runtii waxaan qabaa yacni caawa wax aad iyo aad loogu farxo weeyi. 50kii waan dhaafay anigu, abwaankan caawa laga sheekaynayana caawa iigu horraysa, sidaa Ilaahay baa igaga sarreeya. Taasina waxa weeyaan canaan ay leeyihiin dadkii dhallinyaradan caawa soo saartay buuggan ee abwaankan ka sheekaysay, dhaliil ay leeyihiin weeyi. Waxa weeyaan canaan waynu dhaafaynaa. Waxaan leenahay uun sidaa ay u bilaabeen waa in dhammaanba abwaanadeennii inaga horreeyey iyo kuwa iminka soo kacaya iyo kuwa naga dambayn doonaba annagu markaan soconno haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa weeyaan qolo waliba taariikhdeeda shilin bay u hurtaa marka runta la doono.
Maantii caawa laba magac baan sitaa. Waxaan halkani goobjoogo uga ahay oo islamarkaa ay soo xil saaratay oo nafkeedii ku hadlaya gabadh aad iyo aad u qiimo badan oo aad inoogu dheer oo buuggan laftirkeedana hirgelinteeda wax kale, waa Hodan Maxamed Nuur Faahiye. Aan leeyahay kelmadeedii aan halkeedii kaga hadlayo. Run ahaantii waxa weeyaan marka la yidhaahdo fan, maalin baa dhaweyd baanu Hargeysa joogo oo shaqadayda qayb ka mida u jooga ayaa hoteelka Guuleed la yidhaahdo waxaa inoogu soo galay ninka Axmed Siciid Cige la yidhaahdo. Dabadeed wuxuu yidhi waxaan doonayaa saddex qof oo Burco iyo Hargeysa iyo Boorame ka socda oo ka hadla balfanka Soomaalida halku ku aasaasmay. Runtii aanan ku talagelsanayn way kadiso igu noqotay ayaan barnaamijka ka qayb galay. Dood buna ahaa waxoogaa yar oo 4 daqiiqo ahayd bay ahayd, lagaga hadlayay fanka Soomaaliyeed halkuu kasoo aasaasmay.
Horeyna aan maqlay waxaa laga furay laba magaalo, laba xaafadood baa loogu magac daray Cabdisinimo iyo Khadiija Balwa. De waxaan malaantii BBC daaba xasuusisay. Waxa weeyaan taariikhdaada waxaa tahay eed adigu ku suntan tahay waxa sheegi kara ee gudbin karaa marka ay noqoto qowmiyadda Soomaaliyeed waa afkumaal. Dadka Soomaaliyeed waa afkumaal. Waxa weeyaan bulshada caalamkuna wax oral society la yidhahdaa laynoo yaqaanaa. Taawiil bay ahayd, hebel baa sidaa yidhi, kelmaddaa hebel baa laga dhaxlay, hebel baa sidaa ahaan jiray. Taariikhda markaa waxa weeyaan dadkani dega gobolka Awdal ee magaca Adal marka la yidhaahdo aad ogtihiin embayarkeedii iyo halkuu gaadhsiisan yahay fankeedii iyo nolosheedii iyo xukuumadaheedii iyo waxeedii oo dhan. Dadkii aasaaska u ahaa Awdal baan ahay. Haddana maantan abwaankaygii ugu horreeyay daahfuraya horta waa mid aad iyo aad daliil noogu ah. Waxay ahayd maanta inaga ahayn dadkii aasaasay wax dafiya kama lagu tumo oo lagu heeso ay Soomaaliya isku balweyso oo looga iman jiray dhammaan inta Soomaalidu afkeeda ku hadasha ee ay wadwadaag iyo adin wadaag intaba ay leeyihiin. Maanta inaynu nidhaahno abwaankii ugu horreeyey baa laga qoray. Run ahaantii waxaad ogaataan qof walba oo abwaaniba waa library. Librarigaasina waxa weeyaan wixii ku jira ma kaydsano oo wax loo library waa wax loo noqdo oo lagu noqdo marjac loo noqdo marka loo baahdo. Waa library qalbiga ah. Hadduu librarigaasi naga dhinto waxaad ogaataan inaan librarigaa dib loo helin sida maanta ka cad buugganii Dambarsame oo arkaysiin. Imika abwaanku inta qoraagu intaan la soo socday uu ii sheegay intuu buuggan soo saaray kadib inuu haddana shan gabay helay. Kolley qoraalada dambe wuu sii soconayaa, buuggu weli ma dhammaystirna. Waan kuna dhiirigelinaynaa inuu halkaa kasii ururiyo ilaa intuu diiwaan buuxo oo dhaxalgala uu noqonayo. Waxaad ogaataan haddaba fanka iyo aasaaskiisii, fan oo keliya maahe, fan marka la yidhaahdo waa wax badan. Awdal wax badan baa lagaga daydaa, looga dab qaataa. Dad iga horreeyey baa ka soo hadlay oo aada ugu dheeraaday oo afgamuur iyo adingamuurba labadaba ku sheegay. Laakiin waxaad ogaataan waxaad adigu leedahay kinsigaaga ah wuxuu kaa turjumaa waxaad adigu tahay. Markaad adigu waxaad tahay isa sheegtidna, dhibaatada dadkeenna ku dhacday cidhifka ugu dambeeya Soomaaliya aynu ku noolay wakhtigii farta Soomaaliga la qorayey, dadkii loo xilsaaray wakhtiyadii toddobaatanadii xilligii la ururinayey, waxaa jirtay baahinta afka Soomaaliga 72kii markii la sameynayay, ardaydii loo saaray waxaa la saaray nin walbaba waxaa la siiyey rikood iyo cajaladeedu kusoo duubo. Dadkii ugu badnaa ee messagekaasi gudbinayayna waxay u badnaayeen dadka gobollada dhexe dega, wixii Hargeysa dhinaca ka xiga ee Beledweynena dhinacan ka xiga. Gabayadii ugu badnaa ee taariikhda galay wakhtigaasi ayaa akaademiyadii cilmiga Soomaaliyeed la odhan jiray lagu ururiyey. Kumuu jirin wax gabaya oo gobolkeena Awdal ka soo jeeda, waayo dadkiisuba kamay qayb qaadan. Hadday ka qayb qaateenna may baahin karaynin. Taasi waxa weeyaan hamadulkay nagu dhacay. Intii yarayda Bashiir Allah raxme ee Bashiir Faarax Kaahiye uu manaahiijta qabtay, saddex laba gabay baa meelahaasaa lagaga soo daron ka xasuustay ammaan faraso Cali Bucul lahaa iyo Ugaasnu Ugaas Rooble gabaygiisii Xeelo Dagaal. Waa labada keliyaatee maanta marka Cali Buculiya la yidhaahdo sidaa waan ka xumay uu suldaanku sheegayey in la bililiqaystay oo la sheegto. War wax kale iska day, Axmed Gurey baa maanta gaal iyo Islaam lagu murmayaa miduu ahaa oo gobolkeena ka soo jeeda. Waa nasiib darrada inagu dhacday.
Idiin wada salaamaya dhammaantiinba. Runtii waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeed gaabane, waxaan hadalka ayaan soo kaabayaa. Marka ugu horreysa, Allah u naxariisto abwaankii suugaantan qiimaha badan leh alifay ee maskaxdiisa ka soo maaxatay, Abwaan Cumar Aw Jaamac Samatar. Mar labaad waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Xasan Kayd oo ah runtii inan da'yar oo dadaal aada u badan sameeyey, suurto geliyeyna in maanta buuggaa quruxda badan leh iyo suugaanta quruxda badan leh hay noqoto mid hirgashay oo maxaa la yidhaahdaa duuwaangashay ay noqoto. Ayaan aad markaasi aan ugu mahadnaqayaa. Runtii Xasan Kayd dadaal aad u badan buu sameeyey. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa dad badan oo kala soo qayb qaatay oo ay ka mid yihiin Professor Siciid iyo Cabdikariin Daahir Fadan iyo Hodan Maxamed Nuur. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley abwaanka nasiib daro anu maanan soo gaadhin oo wax badan ka sheegi maayo, laakiin waxaanuun idiin sheegayaa suugaanta halkan ku qorani inay tahay suugaan ay ka muuqato farshaxanimo suugaaneed,
Indheergaradnimo, xilkasnimo iyo waayo aragnimo oo aad dareemayso inay ka soo maaxatay maskax markaasi caafimaad qabta oo furan, oo macnaha qarnigii la joogay dadkii ku noolaa iyo qaabka wax u arkayay ay kala fogaayeen ayaa runtii halkan ka muuqata. Waxaan leenahay Allah u naxariisto abwaanka, wuxuuna nasiib u helay, uu kaga nasiib badan yahay abwaanadii la filka ahaa, in suugaantiisii maanta la ururiyo. Waxaan aad iyo aad aan uga codsanaynaa abwaaniinta iyo odayaasha ay isku filka ahaayeen ama dadka aysa soo gaadheen in suugaantiisa ciddii wax ka haysaaba ay soo gudbiso, u soo gudbiso Xasan Kayd. Runtii waxaad dareemaysay markii buugga uu diyaarinayey, markuu qof walba ereyga uu ka soo maqlo ayuu keenayey oo uu soo qorayay, soo ururinayey. Waxaad dareemaysay gabayaal dhan oo hal hal bayd iyo laba laba bayd markaasi laga hayo. Buuggana runtii way ku xusan yihiin. Qof walba inta uu ka garanayo markuu buugga akhriyo, inta ka dhiman in Xasan uu soo gudbiyo si maxaa la idhahdaa loo daabacaadda dambe loogu daro. Taa aad baan idinka codsanaynaa. Runtii dabcan marka laga hadlayo suugaanta iyo fanka iyo horumarka, sidii horeba looga soo dhawaajiyey, waa laynaga horeeyaayo dadku waxbay qortaan, innagana qoraalka inagu yar. Runtii odhan maayo sidii macnaha canaan iyo calaacal badan soo jeedin maayo, laakiin maanta waxaa muuqata ididiilo ka duwan tii hore aan ka calaacalaynay. Waxaan dhiiri gelinayaa dhallinyarada markaasi halkan joogta ee hormuudka u yahay Xasan Kayd ee runtii suugaanta qoray. Waxaan leeyahay waxa laynooga fadhiyaa kolley amba dhallinyartan ka mid ahay wax waayeelkiina uu ku farxo oo in wixii hore ee macnaha ciddii inaga horreysay ay diiwaangelin weydaan ama ay daryeeli weydaan qabanno, cidda inaga dambaysayna ay nooga aydo, innaga ayaa markaasi laynooga baahan yahay. Runtii waa ididiilo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa maalin dhexdoora ayaa waxaa annagoo joognaa Hargeysa ayaa meel lagaga hadlayay fanka, ayaa fankiiyo waxbaa laga sheekeeyey. Markaasaa la yidhi, war bal fanka bal horta loo abtiriyo, fanku xagguu ka soo jeedaa? Marka waxaan idhi heesaha iyo fanku waxay ka soo jeedaan oo noo abtirinaynaa. Waxaan idhi heesi waa ina Balwo, Balwana waa ina Cabdisilimo, baangad gaadhi iyo banka Gariyaad bayna ka timiday baan idhi. Macnaha waxa weeyaan waa abtirsiinteedii halka ay ka soo bilaabantay. Heesi waa ina Balwo, Balwana ina Cabdisilimo, baangad gaadhi iyo banka Gariyaad ayay ka soo bilaabantay ayaan idhi. Macnaha waxa weeyi waa waxaanan laynala lahayn, waa waxaanan laynala lahayn, laakiin waan sheegan garan laanahay. Runtii labadii erey uu sheegayey, maxaa la idhahdaa, Suldaan Saleebaan iyo Faysa Sheekh Siciid Sheekh Xasan Nuuri ay sheegayeen, maxaa la idhahdaa, afgamuur iyo gacangamuurtii, insha Allah waxaan doonaynaa in laga baxo. Waxaana markaasi hormuud u ah dhalinyarta runtii hadda joogta ididiilada wanaagsan ee runtii hayaan. Waxaan kaloo nagu bishaaraynayaa dhalinyarada Sayliciga in rag badan oo abwaaniina oo dhalinyaro ah oo u diyaar ah inay u sameeyaan ereyo, maxaa la yidhaahdaa, ereyo, maxaa la yidhaahdaa, sida loo develop gareeyey ee loo horumariyey. Waad aragteen dhaantada iyo ciyaarihii lamidka ahaa in diyaar ay u yihiin. Runtii iminkana processkeygii ama qorshaheygii aan ku jirno, taana waxa weeyaan waan idinku bishaaraynaya insha Allahu tacaala.
Waa Maxamed Cumar Jari, shabakadda caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.